Booliska Federaalka Itoobiya iyo Booliska Qaranka Koonfurta Suudaan ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad ah si ay howlgal wadajir ah uga fuliyaan aagga xadka. Isfahanka waxaa magaalada Jubba ku kala saxiixday taliyaha Komishinka Booliska Federaalka Itoobiya, Jenaraal Demelash, iyo Isbitooraha guud ee booliska, Jenaraal Majaag, oo ka tirsan adeega booliska qaranka ee Koonfurta Suudaan. Heshiiska ayaa dhigaya in labada dal ay qaadi doonaan howlgal wadajir ah oo looga hortagayo dambiyada xuduudaha, tahriibinta dadka iyo qulqulka hubka sharci darrada ah. Waxay sidoo kale la wadaagi doonaan macluumaad iyo khibrad. Sidoo kale waxay iska kaashan doonaan tababarka saraakiisha booliiska Koonfurta Suudaan ee kuleejka Jaamacadda Booliska Itoobiya. Wakiilka Jenaraal Demelash ayaa munaasabadda ka sheegay in heshiiska is-afgaradka uu wax weyn ku kordhin doono si loo ilaaliyo nabad waarta oo ka jirta gobolka.